Iiraan ayaa toogatay basaaskan oo u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, wuxuuna ahaa mas'uul dowladeed in ka badan 30 sano. Kadib markii la ogaaday inuu qiyaamo dalkiisa laguna soo qabtay fal jaajuusnimo iyo u shaqaynta cadow shisheeye, waxaa lagu daray koox kale oo iyagana sirdoonka dibadda u shaqaynayay oo saaka la toogtay. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay u samaysay baroor diiq iyo sidoo kale tacsi basaaskan u shaqaynaya iyaga oo ay doonayeen inay soo badbaadiyaan kadibna uu ku noolaada dalkooda. Waana shaqsigii ugu saameynta badnaa basaasiinta gudaha ee sanadkan 2026. Ma jirto maalin aan Iiraan basaasiin lagu dilin tan iyo xabad joojintii dagaalka haatan socda. Haddaba sheekada Mahdi ayaan kula wadaagayaa isagoo qiranaya sababaha uu u noqday jaajuus, cidda ka caawisay, meelaha uu ku tababartay, falalka uu geystay iyo qaabkii loo qabtay. Marka aan si deggan isula daawano qiraalkiisa, anna aan kuu turjumo isaga oo ka sheekeynaya arrintan. Waxa uu yidhi: magacaygu waa Mahdi Farid, waxaan ahay 50 jir u dhashay dalka Iiraan. Muddo ka badan 30 sano ayaan ka tirsanaa shaqaalaha dowladda. Noloshayda inteeda badan waxaan ku qaatay adeegga hay'ad aan markii hore u arkayay sharaf iyo mas'uuliyad qaran. Waxaan ku biiray shaqada anigoo dhalinyaro ah, markaas oo aan ka baxay jaamacadda dhanka maamulka iyo farsamada nidaamyada xogta. Waxaan ahaa nin hami badan leh, aaminsan in shaqada dowladdu ay tahay waddada ugu wanaagsan ee uu qofka ku gaari karo magac, xasilooni iyo mustaqbal sugan. Sannadihii hore waxaan ka shaqayn jiray waax hoose oo qaabilsan kaydinta xogaha iyo isku dubaridka nidaamyada gudaha. Waxaan ahaa shaqaale deggan oo aan hadal badnayn, si degganna u shaqeeya. Madaxdayduna waxay ii arkayeen nin lagu kalsoonaan karo. Sidaa darteed, sanadba sanadka ka dambeeya waxaan helayay dallacaad cusub. Waxaan gaaray meel aan maamulo koox yar oo shaqaale ah, kadibna waxaan noqday qof si joogto ah loogu yeero shirarka gudaha ee muhiimka ah. Halkaas ayaan ka helay marin aan ku arko xogo aan dad badan heli karin. Muddo dheer ayaan dowladda u shaqaynayay, balse noloshayda gudahu ma ahayn mid deggan. Waxaa jiray cadaadis dhaqaale, murugo qoys, iyo dareen ah in sannado badan oo aan shaqaynayay aanan helin qiimihii aan filayay. Waxaan arkayay dad iga karti liita oo iga horreeya, halka aniga shaqadaydu ay ugu badneed. Qalbigaasi dhaawacan iyo niyadjabkaasi qarsoon ayaan ku noolaa, mana aanan ogeyn inuu noqon doono albaabka laiga soo geli doono. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa fariin iigu timid hab internet ah. Waxay u muuqatay shirkad caalami ah oo raadinaysa khubaro farsamo oo la taliya. Markii hore waan iska indhatiray, haddana fariimo kale ayay ii soo direen oo si xushmad leh loo qoray, xogo badan oo iga hadlayana wadata. Waxay gaareen heer waxbarashadayda, shaqooyinkayga aan qabtay, iyo xitaa meelaha aan ka soo shaqeeyay iyo tababarada gudaha aan ka qaybgalayay ay hayaan. Markaas ayaan fahmay in qof ii dhow uu daba socdo. Muddo bilo ah ayay ila dhisayeen xiriir tartiib tartiib ah. Marna waxay igala hadlayeen aqoontayda, marna waxay iiga sheekeynayeen sida dadka xirfadlayaasha ah looga qiimeeyo dalalka kale. Waxay igu beereen dareen ah in la ixtiraamayo. Ugu dambeyn, waxay ii caddeeyeen cidda ay yihiin, waxayna ii sheegeen inay xiriir la leeyihiin sirdoonka Israa'iil ee Mossad, ayna rabaan qof gudaha jooga oo nidaamka yaqaana. Waan yaabay, aadna waan u argagaxay, waana ka diiday markii hore inaan la shaqeeyo. Laakiin diidmadaydu ma sii waarin. Waxay i tuseen inay hayeen xogahayga oo dhan. Waxay hayeen xogo ku saabsan xaaladeyda dhaqaale, deymaha liigu leeyahay iyo xitaa arrimaha la xiriira qaar ka mid ah qoyskayga. Waxay sidoo kale ii ballan qaadeen lacago badan, nolol cusub iyo in haddii aan la shaqeeyo aan noqon doono nin qiimo leh. Intaas waxaa ii dheeraa caro aan dowladda u qabay, maadaama aan u arkayay in sannado badan ay iga faa'iidaysteen, haddana aanan ka helin waxa aan ka mudnaa. Haddana aanan ka helin wixii aan ka mudnaa. Isku darka lacagta, cabsida iyo nacaybkaas ayaa iga dhigay nin aqbalay waddo aan markii dambe si qoto dheer uga shallayn doono. Bilowgii shaqada waxay iga codsadeen waxyaabo yaryar: keenidda magacyada qaar ka tirsan shaqaalaha, qaabka loo gudbo ama loo maro qolalka qaarkood, saacadaha dadka muhiimka ah ay imaadaan ama baxaan. Waxaan isiri xogtaasi wax weyn ma ahan, laakiin basaasnimadu sidaas ayay ku bilaabataa.
Wax yar oo u muuqda wax sahlan, kadibna tartiib tartiib ayaad u gelaysaa howlo waaweyn oo ah dunida sirdoonka. Muddo kadib waxay ii diyaariyeen safar aan ku aaday waddan kale, aniga oo u sheegay dadka kale inaan u socdo tababar shaqo oo caadi ah. Laakiin run ahaantii safarkaasi wuxuu ahaa tababar sirdoon oo qarsoodi ah. Halkaasi waxaa la i baray sida loo isticmaalo qalabka sirta ah ee wax duuba iyo kuwa wax basaasa ee guryaha iyo xafiisyada lagu xiro, sida fariimaha loo qariyo oo looga dhigo mid aan la fahmin, iyo sida xogta loo diro hab aan shaki dhalin. Sidoo kale waxaan qaatay tababar gaaban oo ah difaacu nafsiga iyo isticmaalka hubka fudud haddii loo baahdo. Waxay sidoo kale i bareen sida aan uga feejignaado dabagalka oo aan ku ogaan karo haddii la i daba socdo. Waxaa la igu amray inaan mar walba hal waddo aanan gurigayga u marin, inaan si joogto ah u beddelo jadwalkayga maalinlaha ah, iyo inaan isticmaalo taleefan ii gaar ah oo aanan guriga u qaadin. Waxaa kale oo la i baray sida wejigayga iyo dareenkayga loo xakameeyo si aanan u muujin cabsi, walwal ama degdeg haddii la i su'aalo. Markii aan soo laabtay waxaan noqday laba qof oo kala duwan. Mid wuxuu ahaa Mahdi, shaqaalihii dowladda, halka midka kalena uu ahaa Mahdi, xog gudbiye qarsoon oo u shaqeeya Mossad. Waxaan shaqada waday muddo sannado ah. Inta badan waxaan sii jiray xogo ku saabsan nidaamyada gudaha, dadka la dallacsiinayo, isbeddellada amniga, iyo meelaha maamulku uu ka jilicsan yahay. Mararka qaar waxaa la iga codsan jiray inaan dib u dhigo howlo farsamo ama aan abuuro cillad yar oo lagu mashquulo si meel kale loo gaaro. Waxaan bixiyay xogaha saraakiisha ciidamada dowladda, sidoo kale kombiyuutarro ayaan ku xiray falaashyo si xogaha dowladda loola baxo. Lacago fara badan ayaan helayay, balse xasillooni ma aanan helin. Habeenkii hurdo fiican ma aanan ladi jirin. Waxaan ka baqi jiray albaabkayga mar uun in la soo jebiyo. Waxaan ka baqi jiray in ilmahaygu ogaadaan qofka aan ahay iyo waxa aan qabto. Waxaan noqday nin mar walba feejigan oo ka baqa in dabagal lagu hayo. Waxaan rumaysnaa inaan ka xeelad badnaa cid walba. Waxaan beddeli jiray waddooyinka, waxaan adeegsan jiray aalado kala duwan, waxaanan fariimaha u diri jiray waqtiyo aan islahayn. Waxaan xitaa mararka qaar isticmaali jiray dad aan ogeyn si ay u qaadaan waxyaabaha yaryar. Laakiin sidaan aaminsanaa waxba uma socon. Wax walba waxay bilaabmeen markii la ogaaday in xogo yaryar oo aan markii hore muhiim u muuqan ay si joogto ah dibadda ugu baxayso. Markaas kadib dowladdu waxay bilowday baaritaan qarsoodi ah si loo ogaado cidda xogtan bixinaysa. Dad badan ayaa la tuhmay oo la kormeeray, laakiin magacayga ayaa si degdeg ah uga soo dhex muuqday liiska dadka laga shakiyay, sababtoo ah waxaan ka shaqayn jiray meelaha xogtaasi ay ka baxaysay. Aniga oo aan waxba dareemin ayay muddo bilo ah si qarsoodi ah ula socdeen dhaqdhaqaaqayga. Waxay baarayeen xiriiradayda taleefan iyo internetka, dadka aan la kulmo, meelaha aan tago iyo xitaa isbeddel kasta oo ku yimaada jadwalkayga maalinlaha ah. Maalintii la i qabtay waxaan aaday shaqadayda sidii caadiga ahayd. Waxaan galay dhismihii aan maalin kasta geli jiray aniga oo aan wax shaki ah qabin. Markii aan gudaha u galay xafiiskayga ayaa laba nin oo aan garanayay albaabka hoos iga soo xirteen. Midkood ayaa miiska saaray sawirro, nuqullo fariimo ah iyo xogo caddaynaya dhaqdhaqaaqyadeydii qarsoodiga ahaa. Markaas ayaan isla markiiba fahmay in sirtayda la ogaaday, wax walbana dhammaadeen. Ma aysan qaylin, mana aysan i handadin. Si deggan ayuu igu yiri mid ka mid ah, "Muddo dheer ayaan kula soconnay." Halkaas ayaan ka garwaaqsaday in waqtigayga la gaaray. Su'aalo dheer kadib, waxaan qirtay wax walba. Waxaan qirtay sida la igu soo galay, sida aan lacagta ku qaatay, sida xogta aan ku gudbin jiray, iyo dadka aan la kulmay iyo xitaa kuwa aan la xiriiri jiray. Waxaan qirtay in dalkayga aan qiyaamay anigoon cudurdaar haysan. Laakiin runta ayaa ah in qof walba uu imtixaan la kulmo. Anigu waxaan doortay waddadii ugu xumeyd si aan u xalliyo mashaakilaad yar oo aniga shakhsiyan i haystay. Ninkan aad u jeedaan ee la yidhaahda Mahdi waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii la toogtay shalay, kaas oo dowladda Iiraan ay u haysatay inuu ahaa basaas halis badan, kaasoo dowladda Iiraan u haysatay inuu ahaa basaas halis badan oo u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Arrinta la yaab kale waxay tahay in warbaahinta caalamka oo dhan ay qoraysay in ninkii ugu horreeyey ee basaas ah ay Israa'iil ka tacsiyeyso, sidoo kalena ay ka xumaato kana baroor diiqdo uu ahaa Mahdi.
Sababtoo ah waxay sheegeen inuu ahaa ninkii ugu muhiimsanaa ee sanadahan soo mara. Xogaha uu ninkan qirtay iyo waxa ay caalamka oo dhan iswadaan isma lahan. Waxaa la sheegay ninkan inuu bixin jiray xogaha ugu muhiimsan ee goobaha nukliyeerka, inuu bixin jiray goobaha ay yaalaan gantaalada, sirta ciidamada iyo sidoo kale xogta saraakiisha iyo madaxdii la laayay. Sidoo kale inuu fududeeyey dad badan oo sabab u ahaa in kaamirooyinka dowladda Iiraan, gaar ahaan magaalada Dahraan, xaafadaha saraakiisha iyo wadooyinka ay soo maraan madaxda, in la jabsado shaqsigii fududeeyey inuu ahaa falaashi isaga loo dhiibay oo magaalada la geliyana in loo isticmaalo xogtaas. Waxay ahaataba ninkan iyo dhalinyaro kale oo fara badan oo dhowr iyo toban ah ayaa la sheegay shalay in laga takhalusay. Haddaba haddii halkan aan la soo gaartay, fadlan share garay, saaxiibada la wadaag. Haddii anugu cusubta anugu soo biir. Waa mahadsan tahay.